Geesta kalena, deegaanka Bixin oo hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn ayaa sidan oo kale waxaa uga soo banaanbaxay taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoona ruxaya astaanta calanka xisbigaasi. Waxaana shacabka deegaanka Bixin kala qayb galay xubno ka tirsan guddiga kaambeynka ee degmadaasi Ceelafweyn. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbigaasi iyo weliba guddiga kaambeynka ee degmadaasi Ceelafweyn, waxaana hadaladoodii ka mid ah Axmed Maxamed Cilmiye, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Taageerayaashii xisbiga Kulmiya waa aragtaan wixii ka dhiman ee halkaas aragtaan, waa dhamaystiranaa, waana soo dadkuna wada Kulmiya.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, haddaanu nahay degmada Bixin, halka meeshani tuulo ma aha, waa degmo. Waxaanu doonaynaa inuu noo yimaado musharaxa madaxweynaha bartaa keentaan oo uu degmada noo dhagax dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dadweynihii reer Bixin ee aan weligood lagu xaman inay meel wada maraan moojaan inay meel kala maraan. Haddaanu dhallinyarada xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu ballan qaadaynaa, annagu waxaanu ballan qaadaynaa 10 mishiin oo aanu doorashada ka hor keenno, oo lixna Bixin leedahay, lixna ay Garubla leedahay.
Waxaa ku xardhan calanka Kulmiye. Idinkana waan idin aragnaayo, reer gudaraac iyo carruur wax laysaga sheegay, ishaa macallina baa layidhi. Kelmad kale meelka waa laga yidhiyo warankaagaana baa layidhi. Markaa waan idin aragnaa sidaa ugu diyaarka tihiin inaad codka u bixisaan oo u siisaan musharaxeenna qaaliga Muuse Biixi Cabdi.
Idinna aad baa ugu mahadsantihiin inaa maanta idin nimaadno oo nala qaadataan. Horena ay idiin soo gaadhay Bixin magaalo naga cusub maaha. Anigu nin reer Ceelafweyne baan ahay oo kolley wararkeeda badan Bixin waan hayay. Taariikh bay ku leedahay deegaankan magaalada Bixin iyo dadkeeduba.
Muuse Biixi Cabdi ninkaas kowdhi inay soo raacaan baa idinka codsanaynaa. Waxaad weydiisaan, daraad waxaa tegay Ceeldibir. Ceeldibir waa degaan xeebta u dhow, iskuul yar baa ku yaallay, jiingadaa laga qaaday. Markii jiingadda laga qaaday, jiingadu ka dhacday, dadkii reer Ceeldibir waa wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen, Kulmiya maa jiingadu noo saari waayo? Haddaan idiin saaray baan ku yidhi, beritaa la saaraya.
Waxa weeyaan wejigan maanta laydinka arkay reer Bixinow, waxa weeyaan maalinta 13-ka, 13-ka waxaa la joogayaa kaadharka iyo foodkaynu ku rogno. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay guddida kaambeynka ee heer gobol iyo degmadaba haddaanu nahay ee halka ragga qaarkiis ka fadhiyo, waxaanu idinku hayaaminaynaa haddaad tihiin degmada Ceelafweyn oo ay.
Axmed Maxamed Cilmiye, Horn Cable TV, Ceelafweyn.